Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu muran xooggani ka taagnaa dhul ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa oo la sheegay in xukuumadda Somaliland u qorshaysay in laga dhiso xarun madaxtooyo oo cusub, ayaa weli waxaa dhulkaasi ka taagan muran xooggan. Haddaba qaar ka mida qoyskii deganaa beertaasi oo sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkaasi ayaa cabasho ka muujiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku eedeeyeen inuu ku haysto beertooda, islamarkaana uu soo duldhigay ciidamo. Waxaanay fariimo kala duwan u direen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
La hadlayaa oo aan la hadlayaa ummadda dhibta maanta aan qabo iyo taan 20-ka sannadood soo qabay. Markaan maanta go'aan maxkamadeed iyo fulin soo qaatayna ay noqotay waxaydii in ciidan lagu duweysiiyo ku dhisaya iyo ku ilaalinaya oo dabeeto xisaarkaa maanta ku jiro 120 habeenna aan xanuunsanayo jiifay. Maantana tii oo weli gacantii taay duuban tahay waxaan halkaa soo fadhiisay waxayga inaan ku dhinto ama dhaafsado. Yaa haddaba dadka islaamkaa iyo dadka ehelkaa iyo dadka aqlabkaaba, war waxaan idiin sheegayaa niman yahow, 20 sannadood wixii haystay ayaa maantana ee aan sharciga raadinayay ayaa maantana sii u daray igu dhacdayoo waxaygiina ma hayo, waanan xisaabanahay. Ee haddii islaamnimo iyo dadnimo iyo ehelnima jirto, war dhib baan qabaayaha layga soo gaadho.
Anigoo ah Shaadiye Ismaaciil Ow Maxamuud, waxaan ka cabanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo adeerkaya. Aniga abtigii Maxamed Xasan Ismaaciil, waa Maxamed Xasan Dalab, ninkii garanaya u garanaya. 20 sannadood dhibaataa ku socota. Kuwa ku haya dhibaatadaasna waa tolkayga, waa reerkan ka dhashay. Adeerkay Muuse Biixi Cabdi oonu daacad moodaynay oonu intaasoo goor cabasho ula tagnay ayaa maanta kursigii fuulay. Kursigii markuu fuulay, Muuse wuxuu sameeyey awood buu nagu isticmaalayaa, ciidan buu noo duldhigay. Dee ciidanka waxaa loogu talagalay dhibaatada inay waddanka ka qabtaan oo difaacaan, inay dumarka iyo carruurta soo guraan oo jeelasha ku guraan looma samayn. Muuse oo dhibaatadaad nagu hayso waa qabiil iyo dowladda dhan ee Muuse Biixi xukumo dhibaatadana haysataa. Odaygaa dhibaatada ka daa Muusow, sharaftaadana ilaali. Dhulka Maxamed Xasanna ku dhayal idinku cuntamaya ma waxaa sharafta la idhaahdaa waa qaali, dhegta haddii la jarana cagka uga hadha. Sharaf baaba ii ahayd markii la ilahaa abtigaa iyo waxay haysta adeerada, laakiin markii la yidhi madaxweynaha dhana waddanka xukumaa ayaa ciidan duldhigay oo ku haysta dhulkiisii. Wallaahi bilaahi, maalinta arrinta dhulkaygaga dhacday anigoo moodayay nin daacad ka ah arrintan, dhowr jeero horena cabasho ilmo Ismaaciil oo Maxamuud ay kuula yimaadeen. Malaa ma xasuusnida maalin aad fadhiday hudheelka la yidhaahdo Xaraf, ninka Rashiid la yidhaha baa kuu yimid oo taleefon sita. Cabdi waa 9 years ago bay ahayd markaasi, 9 sannadood ka hor bay ahayd. Cabdi baa kula soo hadlo kuhi: "Adeer, waxaan u baahanahay maanta inaad adeeraday iyo abtigay arrintooda gasho." Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Rashiidow, halkan ba muslimaa ka maqnayde, ba muslimana way ku soo socotaa, ha ku daalin baan ku odhan lahaa." Waa ninkaan dacadda moodayna inu adeerkay u haysanay, inuu cabanaynan lahayn adeerada iyo kala hagaasha abtigayo. Muuse Biixi arrinta daacad hadduu ka yahay, 20-ka sannadood ee dhibaatadaasi socotay shacabka Hargeysu deganaa jaarna wuu lahaa hadduu daacad arrinta ka yahay. Maanta markuu kursigii fuulayna, kursigii oonu gaadhin oonu dhaartii mari wuxuu kaga bilaabay madaxtooyaan ka dhigaya. Shaarkaagaa nin kale loogu ballan qaadaa, madaxtooyada Somaliland oo dhan baa leh, laakiin beerta Maxamed Xasan Dalab Somaliland oo dhan ma laha. In Allah xub xaq haddaad diin garanayso ood cadaalad garanayso ood Ilaahay ka yaabayso. Dhacday anigoo beerta jooga saman ciidanku waday Afyare inuu igu yimaado. Muuse Biixiyow, dacarta hurdaha toosin baan ku odhan lahaa.
Waxaa noo caddaatay weligiiba inuu Muuse Biixin haystay, sababta oo ay tahay xukuumadayadii saddexdii dowladood ee isaga dambeeyey ay noo xukumeen waannu haysannaa. Goortii aanu fulin sugaynay ee uu waddanka qabsadayna Waxa uu isagu amar ku soo dejiyey, uu xukun military ku soo dejiyey in dhulkayagii madaxtooye laga dhigo, oonu xukunkayagii iyo waxayagiiba aanu hoos u eegin. Marka waxaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, oonu golaha goortida u sheegaynaa, oonu baarlamaanka u sheegaynaa, oo dadka arrimahani ay khuseeyaan aan u sheegaynaa, Muuse Biixi waxa uu wado in nalala eego oo hoos loo eego. Midda labaad, annaga askartan uu dee reerkayagii duldhigay, gurigii dhigay, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin adeegii ma doonan karo, caruurihii iskuulkii ma tegi karaan. Baskii qaadaya waxaa la yidhi guriga hortiisa ha imanina, 10 kilomitir iyo 10 tallaabo in u jirta ayaabaa basku isa soo taagaa. Lama ogola inay caruurtii gurigii ka baxdo. Gaadhiyadii hooyadayo oo 70 jira ayaa la soo lugaysiiyaa, gaadhiga halkee lagaga soo dejiyaa? Lug bay guriga ku tagtaa, kursi baanu daba qaadanaa. Dee cadaaladii Muuse Biixi ma sidanaa? Dhibaatada intan la eega haysata ummaddu way arkaysaa, waana la ogyahay. Ma isaga miyaa laga baqanaya haddaba? Dee ilan dhibaata waa tanoo maalintii hore aynu duubnay, aynu tiifiyada gelinayba, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way wada aragtay. Weli tal umaanaan yeedhan, weli qaraabo umaanaan yeedhan, weli ehel umaanaan yeedhanin. Intaasoo sannadood aabbahay iyo reer Samatar bay ahayd. Maanta laakiin annagu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, lama dagaalami kariyo ciidankeeda, laakiin Muuse Biixi waanu la dagaalami karaynaa, sababtoo ay tahay dee waa Muuse Biixi iyo Maxamed Xasan. Beertanina Tukaraq bay u noqotay Muuse Biixi. Tukaraq baabu dagaalku 3 iyo 4 iyo 7 cisho ka socday. Annaga 20 sano ayaabuu dagaalkiisa Muuse Biixi nagu socdaa. Dembi wuxuu ballan buu qaaday, 10 jeer buu bishii Rabadaan yidhi ciidankaa iyo waan idinka soo dulqaadayaa dadkaa degan. Wax allaalo wuxuu ka soo qaaday ma jirto, ugumana tala gashana inuu ka soo qaado. Waxaanu u sheegaynaa haddaba, gaar ahaan Muuse Biixi, waxaanu u sheegaynaa maanta caycay dhaafoo geeska qabo ayay taagan tahay. Naftuna mar bay baxdaa ee labama baxdo. Ka qoriga sitana naftiisu waa midh uun, annagana naftayadu waa mid uun. Waxaanu ballan ku qaadnay oonu kuu sheegaynaa maanta ta ka dhacdaa hadday dhagataag noqon weydo, weligaya waxba hana weydiin. Annaga oo sodoha ah haddaanu madaxa xiiran weyno oonu shaarar iyo saraawiil xidhan weyno, allaba naarta ha nagu fogeeyo. Haddii marna laga dhigayo, mar haddaad naga dhigayso ama ciidankeen ama hakeen, aday kuu taallaa. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad xal degdega gaadho, xal degdega inaad gaadho. Annaga maanta way naga go'an tahay, diyaarna waanu nahay. Hargeysa waxba nagama dhex yaallaan, halkaad ogayd baanu joognaa. Ciidankaaga iyo ciddaad soo dirayso soo dira, annagana ha nala mariyo cagta, ha nala mariyo. Adiguna 20 jiradaadu inay magaalada Hargeysa saa u taxaashi ood midba laba baastooladood dhinaca u suri hamoodin. Reer walba qori buu haystaa, nin walbana qori wuu haystaa. In lays ugaarsan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, oo sidaa kuwayagii iskuulka u tagi waayeen, ay madarasada u tagi waayeen, eenu adeegga u doonan weynay, inaad adeeg waayi ood madarasada sidayadaasoo kale baci kaaga xidhnaani, ood Hargeysa dee maanta waad u haysataa baawarkeede inaad carruurtaada diyaarad ka wada saari.
Waxaa kaloonu qayb ka qaadanaynay, sidaa la socotaanba, dhismaha cusub ee loo dhisayo madaxtooyada, annaga wixii gaadiida iyo wixii caynkaa wixii kalena ay ciidanka qaranku ay dhisayeen. Waxaanu habeenaanu diyaarinay si magaalada koonayaasheeda loo kala geeyo golihiinan guurtidu dhulkii ay yeelanayeen oo koonfurta magaalada loogu talagalay, bariga magaaladana in laga dhigo, muxuu ahaa, sidii madaxweynuhuna soo amray, bariga magaaladana in laga dhigo xarunta baarlamanka, si ay saddexda gole, madaxtooyadii oo meela, golihii guurtidoo meela iyo golihii baarlamanka oo meela loogu sameeyo. Taana waan u diyaarinay, muxuu ahaa, dhulkii ay la dejinayey oo labada koonee kale ee magaalada kale ah.